Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyo faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Marka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladeed ee ku eedeysan musuq maasuqa in ay cadaaladda hor yimaadaan ka hor inta aan iyaga oo gardaduuban lasoo qaban, isagoo oo shir kale ku casuumay madaxdii hore ee dhowaan ka qayb galay shirkii wadatashiga ee ka dhacay Muqdisho. Hay-adda caafimaadka adduunka oo cambaaraysay duqeymaha ay Somaliland ka geysatay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo burburiyey isbitaalkii guud ee degmada Laascaanood. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo baadigoobaya booska wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ee uu hadda ku fadhiyo Abshir Bukhaari, iyo Axmed Madoobe oo fariin kulul ka soo saaray gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toosa oo Al-Shabaab ay ku qaadeen qeyb ka mida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ragga dagaalkaa soo qaaday oo aada u hubaysan ay wateen gaari nuuca hoomeyd ay Soomaalidu u taqaana ah, islamarkaana ay beegsadeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee degmada Dayniile ee dowladda Soomaaliya. Waxaana kadib meeshaasi ka dhacay iska horimaad xoog leh oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka oo socday muddo kooban la isku adeegsaday hub culus, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay dadka ku nool aagga uu dagaalku ka dhacay ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan saddex askari ayaa laga dilay ciidanka ku sugnaa goobta la weeraray ee kontarool ee Dayniile, halka Al-Shabaabka weerarka soo qaaday iyagana laga toogtay laba nin oo ka mid a kuwii weerarka soo qaaday. Waxaana sidoo kale jira dhaawacyo kale oo labada dhinac soo kala gaaray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubnaha weerarka soo qaaday ay goobta isaga baxsadeen kadib markii ay iska caabin kala kulmeen ciidamada dowladda. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, inkastoo ciidamada ammaanku ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen degmada Dayniile iyo deegaanada kale ee u dhow ee gobolada Shabeellooyinka, halkaasi oo ay ciidanku ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan halka laga soo abaabulay weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen Dayniile iyo maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ee baxsaday. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Dayniile oo ku aadan dagaalka iyo weerarka ka horreeyay ee ka dhacay degmada Dayniile. Oo weerarkii labaad oo saacada gudahood ay Al-Shabaab ka fuliyaan gudaha caasimadda, waxaana ka horreeyey qaraxii ismidaamintaha ee lagu dilay Cabdikariin Macalin Axmed Afar Sheegle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Marka. Qaraxan ayaa salaadii maqrib ka dhacay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan, waxaana lala beegsaday mas-uulkan oo keliya kadib markii uu isku qarxiyey nin naftihaliga ah oo xirtay jaakad laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa u muuqata inay culays soo saartay caasimadda kadib markii ay istaageen inta badan howlgalladii xoogganaa ee ka socday gobolada ku heeran caasimadda ee Shabeellooyinka Hiiraan ilaa Galgaduud. Haddii aynu eegno faahfaahinada dheeriga ah ee laga helayo qaraxa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Marka, nin isku soo xiray jaakad laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa isku miidaamiyey Cabdikariin Macalin Axmed Afar Sheegle oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan ayaa salaadii maqrib kadib wuxuu ka dhacay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Ninka ismiidaamiyey iyo Cabdikariin oo keliya ayaa la sheegay inay qaraxaasi ku dhinteen, waxaana la sheegay in mas-uulka la beegsaday uu ka soo jeeday magaalada Dhuusamareeb. Afar Sheegle wuxuu muddo ka shaqaynayay gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuu ahaa waaye joog wax badan og, sidaa ay inoo xaqiijiyeen dad aqoon u leh Afar Sheegle, Allah u naxariiste. Marxuum Cabdikariin ayaa mar guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda kasoo noqday gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka aqoonta u leh waxay sheegeen inuu aada ugu ololeyn jiray nabadeynta beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose. Ninka isku qarxiyey Cabdikariin, inkastoo aan laga helin faahfaahin badan, haddana goobjoogayaal ayaa inoo sheegay inuu salaamay kadibna uu isku duubay, sidaasna.
Uu ugu qarxay. Halkaasi waxaa ku dhintay labadooda oo keliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxa ay dhaawacyo kasoo gaareen dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Al-Shabaab ayaana saacado kooban gudahood waxay Muqdisho ka geysteen qarax iyo dagaal toosa oo ka kala dhacay degmooyinka Hodan iyo sidoo kale Dayniile. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan gaara ku casuumay madaxdii hore ayaa ka hadlay dagaalka ay dowladiisa kula jirto musuq maasuqa iyo argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo casho sharaf ku maamuusay madaxda iyo mas-uuliyiintii hore ee ka qayb galay kulankii wadatashiga ahaa ee kusoo gabangaboobay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiintan ka qaybgalka kulankan wadatashiga ah iyo talooyinka ay ku kabeen dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu muujiyey sida uu mudnaanta u siinayo dhagaysiga talooyinka iyo aragtiyaha qaybaha kala duwan ee shacabka iyo hogaanka Soomaaliyeed. Dhankooda madaxdii hore ayaa bogaadiyey kulanka wadatashiga ee uu fidiyey madaxweynuhu. Sidoo kale madaxdu waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku garab siinayaan halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan ee argagixisada Al-Shabaab looga ciribtirayo Soomaaliya. Casho sharaftan waxaa madaxweynaha ku heliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha golaha shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo ku-xigeenadiisa Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji iyo Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ku-xigeenadiisa Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo Cabdulaahi Cali Xirsi. Madaxda ka qayb gashay kulanka casho sharafta ee uu ku maamuusay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ahaa kuwii ka qayb galay shirkii wadatashiga ahaa ee Muqdisho muddada labada maalin ah uga socday. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubnaha kale ee dowladda sida guddoonka labada gole ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii hore ee dalka ee isugu jira madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo guddoomiyaal baarlamaan oo hore. Intii uu shirku socday, inkastoo aan laga gaarin heshiis rasmi ah oo aan laga soo saarin qodobo la isku afgartay, haddana waxaa si weyn la isku weydaarsaday oo afkaara laga dhiibtay qodobada laga dooday oo u badnaa kuwii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Xubnaha uu xafladda casho sharafta ah ku maamuusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kana qayb galay shirkii wadatashiga ee Muqdisho waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cali Maxamed Geedi. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galay gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirka oo ahaa mid ballaaran ayaa lagu ballamay inuu sii socdo oo wejiyo kale oo shirkan ka mida la isugu yimaado, kadib markii lasoo saaray warmurtiyeed kooban oo qeexaya qodobada laga dooday, balse aan isfahamka laga gaarin. Inkastoo qodobada qaar la isaga soo dhowaaday oo la sheegay in dowladda federaalku ay tanaasul ka muujisay ka dooditaanka qodobadaas iyo halka loo dhigi doono, waxaana ugu muhiimsanaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa marka la gaaro 2026, oo lagu ballamay inay noqoto doorasho qof iyo coda, iyo doorashooyinka kasoo horeeya ee golayaasha deegaanka, baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada maamul goboleedyada. Waxaa lagu ballamay in laga wada shaqeeyo xasiloonida dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxdan ayaa Muqdisho waxaa intii ay joogeen ay sidoo kale kulamo la qaateen qaybo kale oo dowladda ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale ka hadlay talooyinka ay dowladiisa ku biiriyeen xubnahan iyo qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo aaya ka talinta masiirka dalka, isagoo oo ballan qaaday in talooyinka ay u soo jeediyeen madaxda shirka ka qayb gashay ay dowladiisu ku dhaqmi doonto, isbedel muuqdana la imaan doonto. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladiisu ay hadda ku jirto laba dagaal oo adag oo kale ah dagaalka musuq maasuqa iyo kan lagula jiro argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalka ay dowladiisu kula jirto musuq maasuqa ayaa fariin culus u diray xubnaha loo haysta musuqa ee dalka ka baxsaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay kiisaska la xidhiidha musuq maasuqa ee dalka ka dhacaya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in dowladiisa ay ka go-an tahay inay suuliso xatooyada xoolaha dadweynaha, isagoo fariin u diray xubnaha eedeysan ee la sheegay inay dalka ka baxsadeen.
Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: "War ha cararin haddaadan tuug ahayn oo aadan wax isku ogayn. In maalin aad maxkamad hor istaagtay oo aad garantay dembi ma ahan, laakiin in lagugu caddeeyo wixii lagugu eedeeyey ayaa dembi ah," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in dadka lagu soo eedeeyo musuqa ay heli doonaan garsoor cadaalad ah oo la wada arkayo, iyadoo maalinta dacwadooda la qaadayo dadka lagu casuumi doono fadhiga maxkamadda si ay markhaati uga noqdaan. Wuxuu sheegay in qofka lagu waayo xatooyada xoolaha dadweynaha uu heli doono shahaado caddaynaysa inuu yahay qof aamin ah, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka wada noqon doonaan taas. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariin u diray waalidiinta ama ehelka kale ee indhaha ka fiirsanaya mas-uuliyiinta samaynaysa xatooyada ee guryaha waaweyn ka dhisanaya hantibo-obka iyo dhaca xoolaha dadweynaha ama dowladda. Wuxuu ka dalbaday qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato ciribtirka musuq maasuqa iyo sidii dalka looga suulin lahaa musuqa. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu digniin u diray dadka mas-uuliyiinta ah ee indhaha ka fiirsada musuqa la sameynayo, kuwa oo aan ka hadlayn ama ka hortagayn musuqa ka jira goobaha ay mas-uulka ka yihiin. Wuxuuna sheegay in goobtii lagu helo musuq maasuq xitaa baaritaan lagu samayn doono maamulkeeda haddii uusan isagu kol hore arrintaasi ka garaabin ama uusan digniin kasoo saarin. Xubno badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay ku kacayaan kiisas musuq maasuq. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo howlgalka ka dhanka argagixisada ee dalka ka socda ayaa kusoo aadaya iyada oo ay dalka ka carareen xubno mas-uuliyiin ah oo ku eedeysan kiisas musuq maasuq oo ay ku jiraan agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Kofi iyo Cabdul, oo ugu darajo sarreeya xubnaha dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray ee lagu soo eedeeyey musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Waxaa sidoo kale dalka gudihiisa ku dhuumaalaysanaya xubno kale oo ku eedeysan kiisas musuq maasuq oo qaarkood ay qaraabo iyo ehel low yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka mid yahay agaasimihii canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jurus, oo isagu baxsad ahaan ku jooga gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu ku dhuumaalaysanayo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalka musuq maasuqa ay ka guulgaari doonto, islamarkaana meel looga soo hari doono howlgallada ka dhanka ah musuqa. Sidoo kale waxay dowladdu sheegtay in ay isku mid ula dagaalamayso musuq maasuqa iyo argagixisada si dalku uu helo xasilooni waarta iyo horumar dhanka dhaqaalaha ah oo Soomaaliya ay ku tallaabsato si la isugu filnaado loogana maarmo gacan hoorsiga shisheeyaha. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaaraysay duqeymo lagu eedeeyey inay Somaliland ka geysatay Laascaanood, kuwaasi oo burburiyey goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ugu horeeyo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. WHO waxa ay ka xun tahay islamarkaana cambaaraynaysaa weerarkaasi, iyadoo oo si cad u sheegtay in goobaha caafimaadku aysan noqon karin bartilmaameed oo ay ka caagan yihiin in la duqeeyo ama la beegsado. Weerarkaasi oo ay hay-addu sheegtay inuu dhacay 3 maalin ka hor, iyadoo oo sheegtay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii ku sugnaa goobta caafimaad ee la weeraray. Madaxa hay-adda Tedros oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu shaaciyey in khasaaraha uu intiisa badan soo gaaray shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada ku jiray isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ee la duqeeyey. WHO waxay cambaaraynaysaa weerarkii lagu qaaday xarun caafimaad oo ku taalla Laascaanood, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan dadka dhaawacmay, shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanadii jiifay isbitaalka Laascaanood, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Hogaanka xoogaga deegaanka SSC ayaa ku eedeeyay militariga Somaliland inay fuliyeen duqeymo burburiyey qeybo ka mid a isbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer iska fogeysay inay bartilmaameedsatay goobaha caafimaadka, xilli bilihii dambe uu dagaal ka socday magaalada Laascaanood oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga deegaanka ee SSC. Si kastaba, labada dhinac ayaa ka dhaga furaystay baaqyada caalamiga ee joojinta dagaalka, iyada oo dhan walba uu shuruud.
Ku xiray xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay weli dibad joog ka yihiin dadkii rayidka ahaa ee magaalada deganaa. Waxaana muuqata in labada dhan ee ku dagaalamaya Laascaanood ay u muuqdaan kuwo ka dhaga adaygaya baaqyada caalamiga ah si loo joojiyo colaada ka holcaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqeymaha ugu dambeeya ee Somaliland ay la beegsatay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa ahaa kuwo argagax leh, waxaana ay fariintu gaartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo Somaliland ku eedeysay inay beegsatay bar caafimaad oo ay ku gumaaday halkaasi shaqaalihii caafimaadka iyo bukaanadii jiifay isbitaalka Laascaanood. Duqeymaha ay Somaliland ku garaacayso magaalada Laascaanood ayaa sii kordhaya, waxayna horay duqeymuhu saameyn ugu yeesheen goobaha kale ee danta guud ee magaalada Laascaanood ee ceelasha biyaha iyo warshadaha korontada iyo shidaalka ee magaalada Laascaanood. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad ayaa loolan xoogan ugu jira sidii loogu magacaabi lahaa xilka uu hadda ku fadhiyo Abshir Bukhaari oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Cali Balcad ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuuna muddaxileedkiisii hore Xasan Sheikh usoo noqday agaasimaha madaxtooyada. Markii Xasan Sheikh dib loo doortay, Cali Balcad ayaa doonayay inuu mar kale uu xil sare ka helo madaxtooyada si uusan uga fogaan madaxweynaha. Hase yeeshee waxaa loolanka uga adkaaday Abshir Bukhaari iyo xulufadiisa oo kaalin weyn ku lahaa dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheikh. Cali Balcad waxaa intaa kadib lagu qanciyey xilka wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dadban, isagoo aad uga awood badan wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Huruuse oo kasoo jeeda Puntland. Wuxuu ka qayb galaa inta badan shirarka caalamiga ee muhiimka ah, waxa uuna gaaraa inta badan go-aanada wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo awooddaasi ku helay sida uu ugu dhow yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku reer yihiin. Si kastaba, xogaha hadda la helaya ayaa sheegaya in Cali Balcad uu dareemayo inuu ka fogaaday xayndaabka madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya, halkaasi oo Abshir Bukhaari uu saameyn xoogan ku leeyahay. Ilawareedyo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegeen in Cali Balcad uu hadda madaxweynaha ka dhaadhicinayo in la bedelo Abshir Bukhaari, oo isaga oo qiil ka dhigtay khilaafyo la sheegay inay kala dhexeeyaan shaqaalaha madaxtooyada, kuwa oo la rumaysan yahay in qaarkood uu isagu abaabulay. Si kastaba, ma cadda haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogolaan doono inuu Cali Balcad dib ugu soo celiyo madaxtooyada, sababo la xidhiidha in muddo xileedkii hore uu aad ula dagaalamay inta badan shaqaalaha madaxweynaha, laguna eedeeyey maamul xumo. Sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa lagu ammaanay shaqo wanaag, waxaana la sheegay in madaxweynaha uu la dhacsan yahay waxqabadkiisa, halka shaqaalaha madaxtooyadu ay aada u ammaaneen intii uu xafiiska joogay. Lama oga loolanka udhexeeya Abshir Bukhaari iyo Cali Balcad cidda ku guulaysan doonta, balse wuxuu doonayaa Cali Balcad inuu dib ugu soo laabto booska wasiir dowlaha madaxtooyada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gudoomiyey kulan lagaga hadlayay dardargelinta howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadlay duulaanka ka dhanka ah kooxdan halka uu marayo. Qoraal kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu xusay in Axmed Madoobe uu warbixin la xiriirta howlgallada socda ka dhageystay saraakiisha ciidamada. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Jenaraal Yuusuf Cusmaan iyo taliyaasha ciidamada iyo hay-adaha amniga Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka. Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey shaqada adag ee ay hayaan ciidamada huwanta ee howlgalka ku jira, kuwaasi oo jab xoogan gaarsiiyey maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in howlgallada socda lagu wiiqay kooxda Al-Shabaab oo ay hadda la kulmayso cadaadis xoogan. Shacabka Jubbaland ayuu ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada howlgallada ku jira ee doonaya inay naftooda u huraan dalkooda oo ay Al-Shabaab ka sifeeyaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Howlgallada ka bilowda Jubbooyinka ayaa lagu soo waramayaa inay qayb ka yihiin wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay taageerayaan qaar ka mida dowladaha dariska la-ah Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanaysay Garaad TV.